Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Deni oo ku dhawaaqay inay soo galeen dagaalka Laascaano, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegay in laga inaabsaday qurbajoogtii beelaha Dhulbaante, duqah degmada Laascaanood oo bitiyey inuu Mahad Cambaashe la xeer yahay siyaasiyiinta kale ee Dhulbaante, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo huwanta u soo jeediyey inay iska daayaan bakdinta iyo biyuurta ka muuqata, dar uu ku jiro suldaankii beesha Arab oo orod wax iskaga soo dayey talow yaa eryanaya, duqa Muqdisho oo dhebida u culay isla joog iyo garaley boocmadow fuudaysay, oosha Daarood oo ku kala faagatay gabanwarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, colaaddii Suudaan oo daaq tagtay iyo dalalka carre edeg oo dadkoodii daabulanaya, iyo weliba gaade dad ku gaagoon tiray dalka Koonfur Afrika. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo saaka hadal nintoocsiya kaga tiraabay magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan beelaha bariga Burco, gaar ahaan Habar Jeclo. Wuxuu sheegay inaanay u dulqaadan doonin ciidan beeleedada ay ku soo daadguraynayso beeshaasi deegaanada gobolka Sool iyo weliba dhulweynaha beelaha Dhulbaante. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ah garaadka labaad ee beelaha Dhulbaante ayaa sheegay inuu yahay nin Daarood ah oo ka sii ah Kablalax oo ka sii ah Harti. Wuxuu biniixiyey inaanay Habar Jeclo iyo wax la midihii hadhuub soo jeeda ka sii jeedinaynin beelaha Dhulbaante. Goortuu halkaasi marayey ayuu garaadku mar qudha isu dalalay dhanka maleeshiyadii uu ka hor hadlaayey, isagoo guubaabo wax iskaga dayey. Waxaanu yidhi: "Aad ha u biqina oo isgiijiya oo ha cararina oo cagaha dhulka ku adkeeya, ilaan cabsiba laydinku sallidaye." Garaadka ayaa intaasi u sii raaciyey inay ciidamada Somaliland ay tuban yihiin haadla iyo bacaadla oo aanay waxba la joogin. Garaadka oo u muuqday mid waayey cid hadalka ka furata ayaa yidhi: "Waar Habar Jeclo buuraha ayay saarnaan jirtay, annaga ayaa hor joognay oo ku hor joognay, dhowaan ayay ka soo degeen." Wuxuu yidhi: "Niman yahow Harti, ha ceeboobina, hana odhannina Habar Jeclaha dhul naga qaadaysa, oo ha odhannina inayna muquuniyaan ayay u toogahayaan." Wuxuu yidhi: "Waar cidlaad ka baqaysaane, Habar Jeclo biitaayo lama joogto. Waar nimanka magac iyo weliba milko toonna ha u oggolaanina," buu yidhi garaadku. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo halkaasi ka jeediyey tirtirsiintiisii ugu dambaysay, islamarkaana muujiyey kaadicasadiisa, ayaa sheegay inay duulaan qaadi doonaan, xilli uu sidoo kale baqdin iyo buyuur ka qabo beelaha bariga Burco.
Beelaha Isaaq sida Habar Jecloo kale ciidamada ay soo gurayaan, meesha ay u soo gurayaan waa Laasacaanood. Waxaad ka heshaan baadleedi. Waxaad Laasacaanood ciidan beeleedkiina ugu soo guraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Taas waa halkaa.
Isaguna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo hadalka qaatay ayaa bitiyey in Dhulbahante uu maanta hadalka u kala yeelan doono sida uu u kala dhimasho badan yahay ama u kala dhaawac badan yahay. Wuxuu sheegay in reeraha guruur beelaha ama naafooba ay u talin doonaan beelaha Dhulbahante intooda kale, xitaa haddii ay yihiin oolaha ugu yaryar. Wuxuu sheegay inaanay beelaha Dhulbaante dib isu saarnaan doonin oo aanay isu dhuuman doonin oo aanay qolana dhiman doonin qolana noolaanayn. Wuxuu biniixiyey inaan marnaba deegaan af iyo hadal lagu xorayn karin, hase yeeshee lagu hanto qori caaradii. Barbarka kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa sheegay in beeshiisa Jaamac Siyaad ay foostay dagaaladii u dambeeyey ee la isku haleelay agaha magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in beelo badan oo Dhulbahantaa sidoo kalena wax isbidaayay uu xaalkoodu noqday la hubsayoo gorayahaad bay noqotay. Isagoo hadalkiisa sii raabaqaadaya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo malaha ugu fayow garaadada beelaha Dhulbahante waxa uu ku dhawaaqay hadal ka duwan kii Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Wuxuu sheegay inaanay ishaynin beelaha Dhulbahante, Daarood iyo weliba Ooshaysa. Wuxuu sheegay inay idifka iskula jiraan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Wuxuu intaasi ku sii daray in beelaha Habar Jeclo ay ceel iyo carshinba wada daaqayaan, islamarkaana aanay marnaba hore uga kala gaadhin wax danqaabo ahi. Wuxuu sheegay in dawaadda lagu duugay in nin kasta oo ka soo hor jeesta beeshiisa Dhulbaante islamarkaana la soo safta Somaliland dhegta dhiigga loo daro. Dhinaca kale, wuxuu waldays kula baxsaday duulka qurbajoog la yidhi ee beelaha Dhulbaante, ee kuwaasoo in dhowaalaba ka cagajiidayey dagaalka igu sawirta ah ee ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaana ay kooxaha huwanti ka wadaan gudaha ceelkaasi. Wuxuu sheegay inaan qolyahaas ilaa iminka laga haynin orgi qabad ah ama jumbula. Wuxuu sheegay inaanay soo taaran tuludna ha ahaatee.
Wuxuu sheegay inay siiba ooshiisa Jaamac Siyaad ka baxday wixii laysla ogaa ee laysla qaatay ee lagu ballamay. Wuxuu ka duraantay inay golaha beelaha Dhulbahante ka soo hadlaan oo ay soo dawiyaan baajeeriskii ama gubshayskii ay hore ugu yabooheen.
Gurba joogtana waxaan leeyahay, hadal baad haysaan, hadal weliba kuwa jaacsiyaad maanta miidiya u mariya. Waxbaynu ku ballannay, waxaynu ku ballannay golaha Dhulbahantaa ka sheegay, ama keena ama macasalaama.
Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna duqii degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Qase tuda iyada oo majaasi ka tiraabay ayaa biniixiyey in loo baahan yahay in xoog lagu saaro ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee yuurura kambalka magaalada Laascaanood. Wuxuu damuuniyey in Dhulbahanta iska daayo beel weerarka, ugaarsiga dadka gaarka ah iyo weliba soo calaamadinta beelaha Jaamac Siyaad. Wuxuu sheegay inay iska indhatirayaan garaadada iyo beelaha Dhulbahantaba 48-ka siyaasi ee Gabalaaxa Hargeysa iyo weliba inta haysa, kuwaasoo wasiiro leh oo ku-xigeenno leh oo agaasimayaal leh oo barasaabo leh oo xildhibaano leh. Wuxuu halkaasi ka soo jeediyey in dadka xeer lagu wada dhaqo ama ul lagu wada kaxeeyo, balse laga daayo kala kaxaynta iyo baadisoocda loo kala samaynayo. Wuxuu yidhi ninkii dil lagu fulinayo waa inaad idinku dawaadda ku duugtaan haddaad tihiin garaadada beelaha Dhulbahante. Wuxuu sheegay in dagaalkan ay hadda u qaynshaarteen ee dhici doona maalmaha soo socda uu noqon doono kii ugu dambeeyey, islamarkaana uu saddex midun ku dambayn doono. Kow, inuu dagaalkani noqdo mid ay ku libaystaan oo ay iyagu gacanta sare yeeshaan, gaar ahaana beelaha huwanta Daarood. Laba, inuu noqdo mid iyaga lagu maduuro oo cagta dhabarka laga saaro, isla jeerkaasna uu ku dhaco xaar dareeshe. Saddex, iyo inuu noqdo mid ay xukuumadda madaxweyne Biixi ku miyirsato oo ay ciidamadeeda qalabka sida kala boqosho agaha magaalada Laascaanood. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo warbaahinta soo tuursaday ayaa sheegay in deegaamada beelaha Dhulbaanta ay xor u yihiin maamul cantataba oo loo malaqbooriyo. Wuxuu bitiyey in dadka lagu leynayo Laascaanood, sidoo kalena qaxa dhiisha ka dhigay aanay eegan doonin. Wuxuu sheegay inaanay indhaha dahaadh iska saari doonin, isla jeerkaasna ay u gurman doonaan huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood. Wuxuu sheegay madaxweyne Deni in dadka beelaha Dhulbaanta ay leeyihiin garab iyo gaashaan oo walaalkood majeedhan yahay oo ku meegaarsan yahay. Wuxuu ku dhawaaqay inay toos u soo geli doonaan dagaalka madambaysa oo lagu ekeeyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wuxuu sheegay inay amanka fadhiga ka soo hinqan doonaan oo aanay dib uga labalabayn doonin weerar iyo weerar celis ay ku ekeeyaan Somaliland. Wuxuu sheegay inay isku yihiin hal isir oo aanay ka baaqsan doonin inay wax iskaga dayaan duulaankama dambays ah oo wax lagaga tarayo Somaliland.
Lama jujuubi karo, meel aysan rabin cidna laguma xiri karo. Waxa ka soo hara Soomaalinimada calankeeda waa maamul iyo in adeeg loo fidiyo. Meel allaaliya meeshay ku qanacsan yihiin oo karaamadooda ay ku dhowranayaan ayaan anagu la qanacsannahay, laakiin marna ma aqbaleyno in la dulaysto, in la dilo, in la xasuuqo. Arrintaas bini'aadamnimadana ma oggola, dadnimadana ma oggola, si gaarana ehelnimada aan la wadaagno nooma oggolaanayso. Arrintaas waa farriin cad oo u baahan inay ogaadaan maamulka Hargeysa dadka ay laynayaan, ay xasuuqayaan, inay dad leeyihiin inay ogaadaan.
Warkeeni labaanteenu gudbi doono daawad, waxaan idinkaga tegaya intaa warranay waxaanu ku darna moogi wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe. Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.